Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Waan idinkugu soo gudbaynaa buugaagta, taariikhda iyo waxyaabaha dunida ku cusub. Xalqadan waxaan idinkugu haynaa warbixin cajiib ah oo xiise leh, baal dahab ahna kaga jirta taariikhda Islaamka. Waa qabsashadii ay khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta ay qabsadeen magaalada Belgrade 1521-dii, taasi oo xudun u ahayd in Islaamka uu gaaro Yurub. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo inoo sharxi doono warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow, maxay ahayd muhiimadda ay leedahay qabsashadii Belgrade sanadkii 1521-dii ee dowladdii Cusmaaniyiinta?
Dadka taariikhda yaqaana waxa ay ku sheegaan inay tahay xilligii kala guurka, maadaama ay xukuumaddii Cuthmaaniyiinta sanadka markuu ahaa 1521-dii ay qabsatay Belgrade, loo arkayey in ay isballaarin bilaabayso ay kusoo durkayso bartamaha Yurub. Taasoo keliya ma ahayn inay tallaabo military ku gaaraysa taa, waxaa kaloo jiray waxa ay meel marinaysay hadafyo muddo dheer ka hor la dhigay oo salaadiin badan oo Cuthmaaniyiinta ka mida ay gaari waayeen ayaa suuragal noqday in la gaaro sanadkii 1521-dii. Belgrade ayaa waxay ahayd magaalo istraatiiji ahaan muhiim u ah muslimka, meesha ay ku taallo, ay dhacdo iyo sida ay ugu dhexayso labada webi ee Salva iyo Danube, iyo sidoo kale inay irid u tahay Hungary iyo dhammaan wadamada kale ee bartamaha Yurub. In la qabsado Belgrade ayaa Cuthmaaniyiinta u ahayd inay meesha ka saareen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa muddada dheer, waxayna dhabaha u xaaraysay in ay howlgallo military oo mustaqbalka ay ku dhaqaaqaan oo ay kaga adkaadaan dhinacyo badan. Wayna dhacday sidii ay weerarada ugu qaadeen Mohaks 1526-dii. Guulahaas oo dhan waxaa ka muuqday in awood military keliya inay ahayn iyo awood istraatiijiyadeed, in Suldaan Solomon oo loo yaqaanay Suldaan Solomonka weyn oo ahaa ninkii keenay in guulahaasi ay meel mar noqdaan, wuxuuna adkeeyey sumacaddii iyo xukunkii xilligiisi.
Waa gartay. Marka maxay ahaayeen caqabadihii ay Cusmaaniyiintu la kulmeen markii ay isku dayeen inay qabsadaan Belgrade?
Cusmaaniyiinta ayaa waxay isku dayeen inay Belgrade qabsadaan muddo dheer. Dadaaladaas oo dhan waxaa ka hor imaanayay iska caabin xoog leh. Isku daygii ugu badnaa wuxuu dhacay sanadka markuu ahaa 1440-kii. Suldaan waxaa ka talin jiray Cuthmaaniyiinta waqtigaa la oran jiray Suldaan Muraadkii labaad. Si kastoo ay tahay, magaaladan Belgrade la yidhaahdo difaaceeda ayaa aad iyo aad u xoog badnaa. Dadkii difaacayana waxay ahaayeen kuwo xirfad fiican leh, jilibkana u dhigay Cuthmaaniyiinta, kuna qasbay in go'doomintii ay magaalada kusoo rogeen Belgrade in ay ka tagaan ama ay ka noqdaan. Mar dambe 1456-dii ayaa Suldaan Mahmedka labaad, amiirkii la oran jiray, ayaa isna isku dayey inuu ambaqaado meeshii kii hore uu oga tegey, wuxuuna ku guuleystay in uu la wareego magaalooyin kale, laakiin suuragal uma noqonin in uu la wareego Belgrade. Si kastoo ay tahay, waxa uu ku dhammaaday howlgeladiisa guuldaro, maadaama taliyihii u dhashay Hungary John Hunyadi uu hogaaminayay difaaca. Waxaa suuragal noqotay in Cuthmaaniyiinta ciidankeeda la jebiyo. Guuldarradaasna waxa ay keentay in Belgrade loo arko inay tahay meel istraatiijiyad ahaan muhiim u ah Cuthmaaniyiinta, shaqo badanna loo baahan yahay. Cuthmaaniyiintana ay muddo dheer ku taamayeen sida isugu ballaaran lahaa. Adkaysiga iyo difaaca Yurubna qeyb weyn ayay ka ciyaareysay Belgrade. Ma ahayn oo keliya Suleiman kii koowaad in uu qorshihii 1521-dii lagu qabsaday uu ka shaqeeyey. Cuthmaaniyiin fara badan ayaa muddo dheer isku dayayay inay caqabadahaas ay ka gudbaan, hase ahaatee magaalada qabsashadeeda waxay noqotay arrin dhib badan marka laga gudbo in uu suldaankan suuro geliyey.
Waa gartay. Marka Suldaan Suleymaanka koowaad muxuu ahaa doorkii uu ku lahaa qabsashadii Belgrade?
Suldaan Suleymaan koowaad oo mararka qaarkood loo yaqaano suldaankii weynaa ayaa door muhiima ka ciyaaray in Belgrade la qabto, waxayna muujinaysaa markii uu xukunka la wareegay 1520-kii in dhaqsadiiba uu ka shaqeeyey qorshayaal uu ku ballaarinayo saameynta ay Cuthmaaniyiinta ku leeyihiin wadamada Yurub. Waxyaabaha shidaalka u ahaana waxaa ka mid ahaa in la qabsado Belgrade oo Cuthmaaniyiinta ay ergey ay dirsadeen Belgrade inta la geeyey la gowracay. Arrintaas ayaa waxaa ka shaqeeyey boqorkii Louiskii labaad la oran jiray. Cuthmaaniyiinta arrinta aad ayay uga xumaadeen, waxayna u arkeen in aflagaado iyo dhaawac la isugu daray iyo ay tahay dandansi. Suleiman ayaa marka cudurdaar u helay inuu dagaal ku qaado. Dagaalkiina waxaa noqotay in lagu gaaray guulihii ay gaari waayeen dadkii asaga ka horreeyey ee soo xukumi jiray Cuthmaaniyiinta. Waxaana uu ka shaqeeyey qorshe si weyn la isugu dubriday iyo olole lagu soo ururiyey ilaa in ka badan 100,000 oo askari iyo hubka madaafiicda goobta loo yaqaaniyo artilleriga. Kadibna waxaa la bilaabay hoggaan iyo qorshe isku dubridan oo lagu xaqiiqsanayo in la guuleysto, in la qabsado magaalada 1521kii, taasoo ay bilaabatay xilli loo arko militariga Cuthmaaniyiinta inuu guula kasoo hoyanayo Yurub.
Waa gartay. Marka Cusmaaniyiintu waxay sameeyeen go'doomin ay ku sameeyeen magaalada Belgrade. Bal inooga waran sidee ay isugu diyaariyeen go'doomintaas ay ku sameeyeen Belgrade 1521dii?
Cuthmaaniyiinta ayaa hareereeyey magaalada, waxa ayna ahayd istaraatiijiyad military oo lagu xaqiiqsanayo in guul lagu gaaro. Isu diyaarinta ayaa waxa ay socotay saddex heer ayaa ahayd. Marka koowaad, xagga xirfadda oo laisku dayayey in la jahawareeriyo Hungary, ku talgalka una ahayn in loo socdo Cuthmaaniyiinta ay u socdaan inay dagaal weyn ku qaadaan deegaano iyo gobollada qaar. Ciidamadii Hungary ee meeshaasi joogay ayaa loo beenguuray, waxaana laga hor istaagay in ay difaac xoog leh ka galaan Belgrade ka galaan. Midda labaad, waxaa lagu soo rogay go'doomin xagga badda ah. Cuthmaaniyiinta maraakiibtoodii ilaa iyo 400 oo markab ayaa go'doomiyey dekedihii iyo wax allaali wixii u imaanayey ama webiyada uga imaanayey Belgrade soo gelayey. Taasina waxay keentay in ciidankii meesha ku jiray difaacayay ay waxba gaari waayaan waxsaaya. Taasna waxa ay daciifisay difaacooda. Tan saddexaadna waxaa lagu sheegay markii go'doominta ay buuxsantay oo meel walba baddii iyo dhulkiiba laga xiray, Cuthmaaniyiintii ayaa waxay la yimaadeen ciidan aad u fara badan, kuwaasoo degay meelaha ugu muhiimsan magaalada si loo hubsado in artillery lala dhaco meelaha ay ciidamada ku sugan yihiin. Duqeyntaas ayaa darbiyadii Belgrade lagu difaacayey lagu jebiyey, waxayna keentay in waxyeelo weyn ay gaaraan magaaladii iyo dadkii. Waxaana la isticmaalay miinooyin. Sidoo kale waxaa la qoday godad dhulka hoostiisa ah iyo meelo difaac ah oo laga galo ciidamada weerarka soo qaadaya ee wax difaacaya. Isu diyaarintaas oo dhan ayaa waxa ay keentay ugu dambeyntii in weerar xoog leh lagu qaado, dadkii difaacayay magaaladana ay aad iyo aad u tabardareeyaan, waxna iska difaaci waayaan, magaaladana sidaasay ku dhacday.
Waa gartay. Marka yaa hogaaminayay difaaca Belgrade, maxaysan ahaayeen caqabadihii ay la kulmeen?
Difaaca Belgrade waxaa hogaaminayay abaanduulayaal Hungary u dhashay. Waxaa laga xusi karaa Mihaly Mora iyo Blas Olah. Marka laga gudbo in ay labaduba ahaayeen laba hogaamiye, ciidankoodana laga badnaa, haddana difaaca ay iska caabiyeen Cuthmaaniyiinta aad ayuu u xoog badnaa. Waxa ay difaacayeen ciidanka wax difaacayay waxay ahaayeen ilaa 700. Si geesinimo leh ayay duqeyn xoog leh ogala kulmayeen ciidankii soo duulay Cuthmaaniyiinta. Si kastoo ay tahay, xaaladdu waxay noqotay mid aad u xun oo caqabado waaweyn ay ku yimaadaan. Waxay waayeen wax usoo gurmada oo boqortooyada Hungary uga soo gurmada. Waxaa sidoo kale khatar noqotay in ay ciidamo dirsadaan iyo fariimo. Waxaa sidoo kale yaraaday sahaydii ay haysteen Cuthmaaniyiinta oo go'doomin xagga badda iyo xagga berrigaba ku sameeyey. Taasna waxay keentay in magaaladii oo dhan baahi iyo oon ay dhaqaaqi weydo, taasoo xaaladii difaaca magaalada ka dhigtay mid aan lasii wadi karaynin, iyo duqeyn xoog leh oo xagga artilleriga Cuthmaaniyiinta. Marka la fiiriyo xagga hubka, madaafiicda goobta khatar ayay ku ahaayeen, waxyeello weyn ayay u geysteen nidaamkii difaaca Belgrade, taasoo ay adkaatay in dadkii wax difaacayay ee goobaha ay ku sugnaayeen inay difaacdaan. Ugu dambeyntiina waxa ay dhalisay in dadaaladii la isku dayayey wax lagu difaacay oo dhan inay guuldareystaan, awood ka ballaaran magaaladii ay qabsatay, magaaladana saas ayay ku dhacday.
Waa gartay. Marka sidee ayay Cusmaaniyiintu ugu dambeyn u qabsadeen Belgrade intaasoo ka bacdi?
Toddobaadyo kadib markii ay socotay go'doomin Belgrade ka dhana, Cuthmaaniyiinta ayaa weerarkii ugu dambeeyey qaaday August 1521-dii. Istiraatiijiyadana waxay ahayd mid isku lamaansan duqeyn iyo in la burburiyo derbiyada lagu difaacayo magaalada, sidoo kale in ciidamada lugta weerarka qaaday la isku dubarido. Dadkii difaaca waday ayaa daalanaa, daciifay, baahi iyo waxaa isugu darsamay iyo oon iyo ayagoo dagaalka u adkeysan waaye. August 29-keedii 1521-kii Belgrade waxaa qasab ku noqotay inay Cuthmaaniyiinta isu dhiibto. Guushaasi ayaa waxa ay tusaale u noqotay baa layidhi sida militariga Cuthmaaniyiinta dagaalkooda uu khatar u ahaa, gaar ahaan inay awood u lahaayeen in ay qabsadaan si aad u abaabulanna in ay ula wareegaan ama u jabiyaan ciidan aad u ballaaran. Taasna waxay muujisay hogaankii Suldaan Sulayman oo la sheegay inuu ahaa mid istraatiijig ah, waxaana lagu guuleystay in qorshaha sidii loogu talagalay ee loo naqshadeeyey loo meelmariyey, wixii ay salaadiintii hore ay ku keeni waayeen in ka badan hal qarni iyo dheeraad inuu ku keenay muddo yaroo kooban oo 5 sana ah markii uu xukunka hayay.
Waa gartay. Marka maxay ahaayeen cawaaqibta degdega ah ee ka dhalatay ama keentay jabkii Belgrade?
Inay dhacdo Belgrade waxay noqotay mid si dhaqsaa ku dhacday. Marka la fiiriyo bartamaha Yurub oo dhan iyo cawaaqibka ka dhashay, Cuthmaaniyiinta way ismaadiyeen oo waxay arkeen in awoodooda soo ballaaratay. Yurubna cabsi weyn ayaa gashay. Waxa ay u noqotay Cuthmaaniyiinta meel ay strategic ah oo ay irid u ah, halka Belgrade hadda ay gacanta ku hayaan Cuthmaaniyiinta. Waxaa u suuroobay in ay military, xero military oo weyn ka dhigtaan oo mustaqbalka ololayaasha ay ka qaadaan. Waxa ayna noqotay meel sahashay in lagu duulo meelo kale oo ay ka mid yihiin Hungary, waxayna keentay in dagaalada dhacay 1526-dii oo Mahakas ka dhacay in meeshaas looga duulay, halkaasoo Cuthmaaniyiintu ay ciidan xoog badan oo isdifaacayay oo reer Hungary ah lagu jebiyey. Marka la fiiriyo dhul ahaan, Belgrade dadkeeda oo badnaa, waxaa dad badan ayaa laga barakiciyey oo Istanbul la geeyey. Waxaa sidoo kale ay noqotay magaalooyinka ugu muhiimsan oo Cuthmaaniyiintu ay leeyihiin. Waxay sidoo kale dadkii lala wareegay oo Cuthmaaniyiinta mujtamaciisa ayay ka mid noqdeen, waana waxaa keenay sababta hadda loo yiraahdo Istanbul waxaa ku nool dad cirqiyadooda kala duwan yahay. Waxay kaloo yeelatay saameyn nafshid ah ama psychological ah. Belgrade markii laga qabsaday waxa ay dhalisay, waxay dirtay fariin Yurub oo dhan u dirtay in Cuthmaaniyiinta aan la iska caabin karaynin, waxayna muujisay awoodda Cuthmaaniyiinta inay sii ballaaranayso, in ay Yurub oo dhan boqortooyooyinkeeda ay nugul yihiin. Waxayna xoojisay cabsidii laga qabay Cuthmaaniyiinta isballaarintooda, waxayna horseeday in gobolka oo dhan ay ka bilaabato in military ahaan la isu diyaariyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, sidee ayuu xukunka Cusmaaniyiinta u bedelay magaalada Belgrade markay qabsadeen?
Xukunka Cuthmaaniyiinta markii ay la wareegeen Belgrade, waxa ay noqotay magaalo dhaqan ahaan, dhisma ahaan isbedel weyn ku dhacay. Magaaladan waxay ahayd meel ay Masiixiyiinta ku xoog badan yihiin. Hadda waxaa ku soo biiray Cuthmaaniyiinta oo muslimiin ahaa. Saameynta muslimka ayaa laga arkaa marka la fiiriyo guryaha sida loo dhiso iyo Kaabayaasha kale, naqshadaynta islaamka ee caanka ku ah ee Cuthmaaniyiinta caanku ahaan jiray ayaa ka bilowday, sida masaajidada, meelaha dadku ay ku qubaystaan, guryaha sida loo dhiso, iyo qaabkii ay magaalada dhan u ekeyd ayaa isbedeshay markii uu muslimku la wareegeen. Maamulkii ayaa isbedel ku yimid. Belgrade waxa ay noqotay magaalo dadkeeda uu ka kooban yahay, maamulkeeda ka kooban yahay Cuthmaaniyiin iyo dadkii maxalliga ah, waxayna noqotay gobol muhiim ah oo ka tirsan gobolladii Cuthmaaniyiinta ay ka talinayeen. Saameyn dhaqanna waa yeelatay Cuthmaaniyiinta, waxa ay la yimaadeen dhaqan cusub, dhaqaalo cusub, waxaasoo dhan ayaa isdhex galay. Belgradena waxay noqotay meel muhiim u ah imbaradooridii weyneed ee Cuthmaaniyiinta. Isbedeladaasi ayaa waxaa ilaa iyo hadda boqolaal qarni ka bacdi laga arki karaa magaalada Belgrade, oo weli xukunka Cuthmaaniyiinta markii u dhammaaday kadib weli sidii ay u dhisan yihiin meelihii la dhisay wixii ka dambeeyey sanadkii 1521-kii.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed, sida fiican aad inooga sharaxday warbixinta. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkaan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.